Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaynu soo gaaray saxaabiga Cabaad ibnu Bishr radia allahu tacaala canhu. Caaisha aharkan laga wariyey waxay leedahay: halaathatu min alansaari, saddex ansaarta ka mid ah, lam yakun axadun yasmuu calayhim fadlan. Axad noocu doono ha noqdee dadka muslimiinta ah, lam yakun axadun yasmuu calayhim fadlan, qof ku gaara fadli dadka leebalkiisa ah bay ka hadlaysaayo, khulafaau raashidiin iyo aan ahayn dabcan saxaabadaa kale, fadli qof ku gaara ma jiro. Qof waliba maado gaara iyo sifo gaara ayuu leeyahay, ku fadilan yahay. Waxaa ka mid ah Sacd ibnu Mucaad. Wuxuu ahaa saxaabada qofka ugu aqoonta badan fanniga xalaasha iyo xaaraamta. Usayd ibnu Xudayr baa ka mid ahaa iyo Cabaad ibnu Bishri oo taariikhdiisa hadda aanu taagannahay. Caaisha umulmu'miniina baa aharka laga wariyaa warkaas. Cabaad ibnu Bishri, magaca Cabaad ibnu Bishrin, ismun waa magac, wadii'un ifayo nuuraya, magaca qurux badan weeye. Magacyadu waa kala qurux badan yihiin, waa kala wanaagsan yihiin. Mushriqun waa magac mushriqa oo soo baxayo, qoraxdu markay soo baxdo oo kaleeto sharafta ay leedahay. Fii taariikhi dacwati almuxamadiya. In nashatahu, haddii aad doontid, haddii aad raadisid, bayna alcubaadi, dadka cubaadda ah dhexdooda haddaad ka raadisid ninkan Cabaad ibnu Bishriya, haddaad ka raadisid, wajadtahu, waxaad helaysaa attaqiya naqiya qawaama alleyli biajzaa'i alqur'aani, qof taqiya oo naqiya. Naqi, annaqaa waa daahiraanta iyo hufnaanta iyo waracnimada. Qawaama alleyli, habeenkiina qiyaamu leylka u taagan. Qawaam, qawaamu leyl, habeenkii hore mid u taagan weeye qiyaamu leylka oo tukada. Waa afdalu salaati bacda alfariida. Biajzaa'i alqur'aani, qur-aanka ajzaa'diisa iyo qaybihiisa iyo jusaskiisa ayuu u taagan yahay. Wain dalabtahu, haddaad ninkaad doontid, Cabaad ibnu Bishri weeyaane, bayna alabdaali, dadka abdaasha ah ama geesiyada dhexdooda haddaad ka baadhid, alfaytahu, waxaad helaysaa alkamiya alxamiya khawaasa almacaariki iclaa'an likalimaati illaahi, inuu yahay kamiya alxami. Alkami alxami waa shujaac, almaxaami waa geesi geesnimadiisu ay dhammaystiran tahay. Geesnimadu waa sifaa raggu uusan wada lahayn oo dad gaari leeyahay wey. Rag iyo dumar waa la wadaagaa geesinimada, laakiin raggaa ku badan. Ninkaas marka waa kami, waa sharpshooter, waa shiishiyahan. Shiishiyahanimada bani aadamku ma wada lahaa. Alxamiyi, haddana shujaaca, khawaasa almacaariki, macrakada marka laysugu tago iyo goobaha liiclaa'i kelimatullaahi loogu dagaalamayo oo Ilaahay naftaada laga gadanayo oo liiclaa'i kelimatillaahi gaalada loo dilayo, loo jebinayo oo nafta loo huraayo, ninkaas waa macaarigta liiclaa'i likalimaatillaah, sifadaas ayuu qaadanaya. Qof baa dagaalama, laakiin wuxuu u dagaalamaa in la yidhaahdo waa geesi, in la yidhaahdo waa kidaa, in la yidhaahdo wax laga sheeg sheego. Marka qofkaas nebigu suu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada waa la soo taagaa isaga iyo kii wax bixin jiray oo sadaqada badnaa. Markaasaa la yidhaahdaa: waad bixisay, laakiin waxaa u jeeday istus iyo wax lamida wey. Naartaa marka madax madax loogu tuuraa. Marka waa khatar wey, adoo cibaadadii gudanaya haddana waxbaan laga aqbalayn. Wain baxasta canhu, haddii aad baadhid, bayna alwullaati, dadka wullaadda ah dhexdooda haddii aad ka baadhid ninkan Cubaad ibnu Bishri oo kaleeta ah, ra'aytahu, waxaad arkaysaa alqawiya almu'taman calaa amwaali almuslimiina, inuu yahay nin qawi ah oo mu'taman la aamino calaa amwaali almuslimiina, oo quwadda iyo ammaananimadu ways gashaa. Oo qofka ammaanada xun waa daciif, qofka ammaanada qawiga ku ahna waa qof qawi ah oo xoog la weeye. Marka qawi wuxuu ku yahay quwaddaanu marka maaha quwadda xoogga ah oo dhabarka wax la saaro oo kaleeto weeye, waa quwa nafsiya oo iimaanka uu quwad ku leeyahay. Xataa qaalat Caaishata, waxay tiri radia allahu tacaala canha fiihi dhexdiisa Cabaad ibnu Bishri.
Iyo fii ithnayni aakharayni, laba nin oo kaleeto waxay tiri oo min bani qowmihi ka mid ah rijaal ansaar, waxay ku tiri alaaatun, saddex waa weedhii korka oolayd, saddex ansaarta ka mid ah, lam yakun axadun, qof ma jiro, yasmuu calayhim, ku gaaro iskula dhereriya, fadlan kullahum, dhammaantood, min bani Cabdilashhal weeye, qabiiladaas weeye. Sacd ibnu Mucaad baa ka mida, Usayd ibnu Xudayr baa ka mida, iyo Cabaad ibnu Bishri radia allahu tacaala canhum ajmaciina. Kaana wuxuu ahaaday Cabaad ibnu Bishri, saxaabiga la yidhaahdaa Alashhaliyi, oo qabiilada reer Bani Ashhala, wuxuu ahaa xiina laaxa, markuu soo baxay, fii aafaaqi Yahriba, magaalada Madiina dhinacyadeeda iyo daafaheeda, awalu shucaacin min ashicati alhidaayati almuxamadiya, ashicadii iyo qoraxdii soo baxday oo ugu horreysay oo hidaayadda Nebi Maxamed ahayd, fii fatan markay uu keenay oo uu ku shubay magaalada oo dadka uu gaarsiiyey fatan, fatankaasoo mawfuura shabaabi, waa Muscab ibnu Cumayr baa lasoo wadaa, shabaabnimadiisu ay mawfuur tahay, bilow tahay. Shabaabkaas ninkaa dhallinyarada ahi marka uu keenay dacwada oo dadka gaarsiiyey Cabaad ibnu Bishri, wuxuu ahaa qada alihaabi, in dhallinyaronimadiisu ay bilow tahay, qada alihaab, in dhallinyaradiisu ay bilow tahay. Tacrifu fii wajhi, wejigiisana waxaad ka garanaysaa nudratan, nudrata alcafaafi waaduhri, nadaarada iyo quruxda iyo saafinimada, cafiifnimada iyo daxaarada, yacni wanaaggeeda baad wejigiisa ka akhriyaysaa. Wa talmaxu fii tasarufaatihi wa rasaanati alkuhuuli, waxaad kale oo milicsanaysaa oo arkaysaa tasarufaadka, rasaanat alkuhuuli, yacni miisaanka iyo deganaanta ay leedahay garmadownimadu, yacni rasaanatihim wa caqlihim, ninka caqli wanaaggiisa isagoo dhallinyaro ah baad dareemaysaa, oo xilliga kuhuulnimada iyo garmadownimada, xilliga dadku fudaydka ay ku badan yihiin iyo xooga dhacdhaca oo dhallinyaradu ceebaheedu ay ku badan yihiin, isaga saa ku arki maysid. Cala araqmi, iyadoo ay jidho, min annahu lam yakun, ma ahayn, id daaka qad jaawasa alkhaamisata waalcishriina min cumrihi saciidi, isagoo 25 weli aan gaarin ayuu wuxuu dhammaystirtay sharafta iyo gobonnimada iyo wanaagga shakhsiyadda qofku ay leedahay. Halkaa ayuu maray. Halkaasa marka ka garanaysaa qofka inta badan bani aadamka markuu 40 gaaro ayuu dhammaystirmaa, ama isaga miyaa wuu ka hormarayoo ilaa 25 isagoo aan gaarin xataa ayuu dhammaystirmay, oo wanaaggiisa iyo sharaftiisa aada loo wada ogaaday wey. Waqad ijtamaca ila daaciyati almakiyi shaab Muscab ibni Cumayr, wuxuu la kulmay daacigii almakiy reer Maka ahaa ee nebigu uu soo diray, ashaab oo dhallinyarada ahaa, Muscab ibni Cumayr la odhan jiray ayuu la kulmay. Hadduu la kulmay, fasarcaana maa allafat bayna qalbayhimaa awaasiru liimaani, waxaa isku xiray labadooda qalbi. Fasarcaana waxaa deg deg u timi, maa allafat, yacni waxa isku xira, bayna qalbayhimaa awaasiru liimaani, iimaanka waxyaalihiisa isku xira dadka oo isu geeya, ila iimaanka ummadda isu geeya. Iimaanka marka rawaabidda uu leeyahay iyo cilaaqaadka uu leeyahay iyo wanaagga dadka uu isu qabadsiiyo iyo siduu dadka isu tusahoo isugu keenahoo isugu dhoweeyahoo u saaxiibiyo, arrintaasaa isku xidhay labadaas Cabaad iyo Muscab ibnu Cumayr markuu islaamay kadib. Wawaxadat, waxaa midaysay, bayna nafsayhimaa kariimu shamaa'ili wa nabiilu lkhasaa'ili, wanaagga iyo iimaanka ayaa waxay isu keeneen oo mideeyeen bayna nafsayhimaa, labadoodii nafood ama labadoodii nafta ku kala jidhay, labadoodii shakhsiyadood, kariimu shamaa'ili, shamaa'isha wanaaggeeda, iyo wa nabiilu lkhasaa'ili, khasaa'isha wanaaggeeda, caynkaasoo kale wey. Waqad istamaca ilaa Muscab, wuxuu dhegaystay Muscab ibnu Cumayr ayuu dhegaystay ninkan. Ilaa waxbaa la dhegaystaa, waxbaa la baaraa, waxbaa la hubsadaa, waxbaa la arkaa. Wa huwa yuratilu lqur'aana, Muscab oo qur-aanka akhriyaaya ayuu dhegaystay, bisawtihi alfadiyi daafi'i, sawdkiisa fadiga ah ee quruxda badan, iyo wa nabratihi. Nabra waa isla sawdka laftiisa weeye. Sawdkaa wuxuu kala yahay qaybo iyo noocyo. Marka bisawtihi alfadiyi daafiyi, addaafi'i, wa nabratihi, iyo quruxdiisa, sawdkiisa quruxda badan iyo quruxdiisa weeye. Ashajiyati alaasira, ha ashajiya alaasira, ha kaasoo wuxuu dhaawacayaa oo maaragtay Gelaya oo dhaawacaya madaxa laftiisa, ilaa meesha dareenka laga qaato waa maskaxda iyo madaxa weeye. Saas oo kale waagaa kadib oo qalbiga iyo quluubta uu u galaa weeye meesha dareenka. Fa shuqifa, haddii uu dhegaystay kadib oo maskaxdiisa uu saameeyey, fa shuqifa waxaa bikalaamillaahi xuban, fa shuqifa waxaa loo geliyey bikalaamillaahi xuba, kalaamka Ilaahay baa waxaa loo geliyey xuba, shuqifa bihi xuban, axabahu xuban camiiqan min shiqaafa qalbihi. Qalbiga shiqaafkiisa waxaa la yidhaahdaa qalbiga xaydaan baa oogada ka saaran, hilib baa saa ugu wareegsan, hilibkaasuu soo madhaa, waagaa kadib qalbiga timaadaa waxa uu fahmayo oo degaysa wey. Marka fa shuqifa waxaa lagu daboolay bikalaamillaahi xuban, yani waxaa lagu daboolay kalaamka Ilaahay xuban, xubi baa lagu daboolay qalbigiisii wey. Waka wa afsaxa lahu fii suwaydaa'i fu'aadihi, wa afsaxa lahu, iimaankii waxaa waasac u noqday oo uu ukunta dhigay oo la degay qalbigiisa halkiisa madow, suwaydaau qalbi, qalbiga meeshiisa madow. Dabcan midabo iyo boosas buu kala leeyahay qalbigu, marka meeshiisa ugu qaalisan oo suwaydada la yidhaahdo oo madow ayaa iimaanka ukunta dhigay, halkaasuu fadhiistay wey. Makaanan buu ka helay raxban oo waasaca, makaanan waasaca ayuu ka helay, halkaasuu degay marka iimaanka. Wajacalahu wuxuu yeelay shuqlahu ashaaqil, shuqulkiisa ugu mashquulka badan ayuu ka dhigay qur-aankii. Marka qur-aankii markuu la saaxiibay oo qur-aankii fahmay, qalbigiisa uu degay, fa kaana wuxuu ahaa yuradiduhu kii ku celceliya fii leylihi wa nahaarihi, habeenkiisa iyo maalintiisaba qur-aankuu ku celcelin jiray. Qur-aanka qofka yaqaan oo Ilaahay ku barakeeyey waa ku raaxaystaa, habeenkiibuu akhriyaa, subaxdiibuu akhriyaa, xilli kastuu akhriyaa, jaanis ma helo, isagu u hiloobaa, aayad buu sii daayaa, saasuu u shubaa, waa qurxiyaa, carabkiisu mariyaa, waa ku raaxaystaa, macnuhu fahmaa, wax la heli karo maaha, waa nicmo aan dadku wada haysan wey. Saasuu marka yuradiduhu fii leylihi wa nahaarihi. Wuxuu kale ku celcelin jiray wa xillihi wa tarxaalihi, goortuu degan yahay iyo goortuu geediga yahay. Geediga waa ku shubaysaa adoo lugaynaya, halkaasaa shubaysaa wey. Weliba waxaa fiican qur-aanka in badan in laga xifdisan yahay, si aadan kitaabkaadba ugu mashquulinoo kitaabka u soo qaadan oo kitaabka aadan maaragtay adoo weese qabin iyo waxa uusan. Marka waa la akhriyaa oo dushana laga akhriyaa, saasaa wanaagsan. Waa inaa wuxuun kulligii inaa xifdihi ka dhid waa kasii fiican, haddaa qayb xifdihi ka dhidna qaybtaas ku ekow, saasoo kale wey. Xataa curifa waxaa looga aqoonsanay bayna asaxaabati bilimaami wa sadiiqi alqur'aani, waxaa loo aqoonsanay oo saxaabadu ay u bixisay imaam, waxay kaloo u bixisay wa sadiiqi alqur'aani, saaxiibkii qur'aanka. Waa magac aad u wanaagsan oo aad u qurux badan weeye. Cibaad ibnu Mashri magaca ayuu qaatay weeye. Waqad kaana rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulku wuxuu ahaa, waqad kaana rasuulu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi yatahajadu kii ku tahajuda daata, kii ku tukanayey buu ahaa, yatahajadu kii ku tahajudayey oo ku tukanayey oo habeen salaatuleilka ku tukanayey, daata leylatin fii beyti Caaisha almulaasiqi bilmasjidi, guriga Caaisha oo masaajidka ku dhegan buu ku tukanayey. Hadduu nebiga halkaa ku tukanayey, fa samica wuxuu maqlay sawta Cabaad ibnu Bashri. Marka sawdka kor baa loo qaadaayo si dadka kale iyo jinniga iyo uga faa'iidaystaan oo xayawaanka iyo waxyaalaha kale u maqlaan. Sawdkiisii buu maqlay, wa huwa yaqra'u lqur'aana, isagoo akhriyaya qur-aankii, radban aad moodid xadeer inuu soo degay. Radbi shayga qoyan, geedaha qoyan, goorta geedka laga gooyo waa qoyan yahay, weli ma qallalin. Qur-aankiiyo sidiisii uu Ilaahay xaggiisa uga soo degay ahwey. Kamaa nazala bihi Jibriilu calaa qalbihi, sidii Jibriil nebiga ugu soo dejiyey qur-aankiiyo sidiisii ah oo waxna uusan ka bedelin, waxna uusan ku darin, sidiisiiyo quruxa, sawdkuna uu yahay sawd qurux badan baa nebigu maqlay isagoo masaajidka ku jira oo masaajid gudihiisa ka akhriyaya. Nebigu faqaala wuxuu yidhi: ya Caaisha, Caaishooy, haadaa sawta Cabaad ibnu Bishri, sawdka aynu maqlayno oo baxaya oo masaajidka gudihiisa ka baxaya waa sawdkii Cabaad ibnu Bishri weeye, radia Allahu tacaala canhu. Nebiguna wuu tukanayay, wuuna soo jeeday. Qaalat Caaisha waxay tihi: nacam yaa rasuul Allahi. Qaala wuxuu yidhi: allahuma kfir lahu, ilaah u dambi dhaaf. Muxuu ku mutaystay ducadaas? Sawdkiisii baxay oo uu kor qaaday oo nebigu maqlay buu ku mutaystay ducadaa wey. Marka sawdkaaga waa kor baa loo qaadaa, waana la qurxiyaa wey, insha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.